لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. سبحانه، الله غفور، الله كريم، الله رحيم.
Axbaabii, idinkoo raali ah, inuu Ilaah subxana wa taala khayr badan idin siiyo. Muuqaalka sheekha wuu gaaban yahay, bal waan sharxi doonaa, laakiin qalbiguu ka hadlaa. Allah barakeeya culummada saan oo kalena aad iyo aadan u jeclahay. Bal mar kalen ku ceshanaynaa, bal aan wada dhegaysano.
لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. سبحانه، الله غفور، الله كريم، الله رحيم.
Maasha Allah, Ilaahay dembigiisa sheekh ha dhaafo. Oraahdaas yar uu ku celcelinayo waa oraah, maasha Allah. Haddaan niraan caawa bis waan ka hadlaynaa, yani wax lasoo koobi kara maaha. Yani laa taqnaduu min raxmat illah, laa taqnaduu min raxmat illah. Yani sheekha wuxuu la hadlayaa dadka si kasto bini aadana loo yahay dembi, dembi si kasta waa loo geli karaa, laakiin raxmadda Ilaah ka quusan, raxmadda Ilaah ka quusan. Oo haddaad tooba keento, wixii dambana ha ku noqon istihzaa, jejees ha ka noqon, si toos ah mustaqiim marka u qaad ee naxariista Ilaahay weligaaba ha ka quusanba. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alqowm adaaluun. Qoom baadiyeysan unbaa naxariista Ilaah ka quusta bis. Yani inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alfaasiquun. Waxa uun ka quusto raxmadda Ilaahay waa qoom faasiqa, waa qoom dhaalim oo gaalo unbaa ka quusato. Adiga naxariista Ilaahay weligaa ka quusan. Sifaadka dadka naxariista Ilaah ka quustay weligaa Qur-aan ku sheegan ha yeelan. Subxaan Allah, waxaan soo xasuustay, yani fiiri, qiso aad cajiib u ah. Waxshi waa ninkii dilay Xamza, ninkii dilay oo nebiga adeerkiisa ah Xamza. Mar alla markuu nebiga dad u diray, markuu soo islaamayey, yani aayado Qur'aana loo diray. Aayadihii Qur-aanka: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhana. Yani kuwaan Ilaahay subxaana wa tacala waxba la wadaajin ee aanan naf dilin oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, yani qofkii saas sameey dembi weyn ay galeen, Ilaah cadaabku u labalaabaya. Aayadahaas ku dul akhriya. Markaasuu naxay, wuxuu yidhi: "May, tan waxaan ku islaami karaa ma?" Wuxuu yidhi. Haddana nebigu wuxuu u sheegay aayaddii kale ku xigto Ilaah uu soo dejiyey oo ahayd: ilaa man taaba wa aaman wa camila camalan saalixa. Wuxuu asaga leeyahay: "War aniga Ilaahina wax waa la wadaajiyey oo dembi naf waa dilay oo maxaa i eg?" Markaasuu Ilaah aayadihii ku dul akhriyay. Nebigu uu yidhi: ilaa man taaba, ilaa qofkii tooba keeno oo iimaan laga helo oo wa camila camalan saalix, camal saalix laga helo, fa ulaa'ika yubadilu loo sayi'atihim xasanaat. Yani dadkaasi Ilaahay wanaag qof markuu la yimaado, waatuu nabiga wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Markuu yani wanaag haddaad la timaadid, yani wixii hore waa Ilaah wuu kuu dhaafaya. Markaasoo ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, wuxuu yidhi: "Weli waa adagta, waxaan ku islaami karaa?" Wuxuu yidhi. Waa la noqday. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo dhiibay aayadda ahayd: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala yani dembi kasta wuu cafiyaa, wuxuusan cafinayna keliya Ilahay in wax lala wadaajiyo, wax lala shariig yeelo Ilahay ma cafinayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaa wax ka soo haray qofkuu doono Ilaah uu ma garanaysaa wuu dembi dhaafaa. Markaas wuxuu yidhi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidduu doono, malaha ani maba ku jiraba. Way noqdeen. Hadda nebiga aayad kale uu dhiibay, aayad uu dhiiba garan, waa aayadda sheekh hadda uu akhrinay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. War dadka naftooda say doonaan ugu xadgudbow, soo laabta, naxariista Ilaah ka quusanna. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhan buu u dhaafaaba, dembi oo dhan baa hal mar Ilaah uu dhaafaa. Maxaa yeelay inahu lagafuuru raxiim. Markaasuu Ilaah ka dambeysay: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. U tooba keena, Ilaah u soo noqdo, u hoggaansama. Marba haddaad tooba keentay bes, wixii hore ka tooba keentay khalaas, go'aan qaado, si toos u soco. Laakiin bini aadanka markasta qalad wuu geli karaaye, raxmad Ilaah weligaa ha ka quusan, weligaa ha quusan, weligaa niyaddaada ha isdhihin khalaas waa ku dhamaataa isdhihin. Amaa haada, wuu yidhi, amaa haada fa nacam. Tan wuxuu yidhi hadda anigu ku islaamay. Nebigu u tegey, waad qisada watay dheereed, annaga intaas ujeeda ka lahayd in aanu qof uusan Ilaahay ka quusan raxmadiisa. Nebigu waatuu yidhi: "Se u dishay ii sheeg, ma garanaysaa?" Waa tuu ugu sheekeeyey. Nebigana aad iyo aad u Xamse u jecla, waa ogey. Marka saa daraadeed Yani xataa waxaa ognahay nin 99 naf dilay ya iyo haddana malaa'igtii raxmadda qaadatay, malaa'igtii jannada qaadatay. 99 naf u dilay, soo ma garan? Marka raxmadda Ilaahay lagama quusto. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay raxiim wey, Ilaahay raxmaan wey, ghafuur raxiim wey, soo ma garan? Hadda kor waata inay kaga sheekay laba ninaa naarta ka dhex dhawaaqda. Markaasaa loo yeelay, kaalayaa layidhi, soo fariistay. Way soo fariisteen. Maxaa la dhawaaqaysaan, la qaylinaysaan? Markaasaa naarta u adkaysan waan. Ilaah wuxuu leeyahay, kac ku noqda, gala naagtii naartiina, mar dambana ha qaylada naga joojiye, ha qaylanina. Waxaa la yidhi nina wuu fariistay, nina wuu orday. Kii orday maxuu ordaa la yidhi? Ilaahay adduunaa kugu soo caasiyey, haddana aakhir marka la yimaado inaan kugu caasiya diidana. Kii fariistay waxaa la yidhi, maxaa u fariisatay? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay raxmaanaa tahay, raxiim baa tahay, soo ma garan? Yani mala fiicana Ilaah u hayaan. Labadiina waxaa la yidhi jannada gala. Idan Ilaahay facaalu limaa yuriid wey. Weligaa niyadda Ilaah wax fiican ugu qabo, xusnu dhanni billaahi, malaha Ilaah ka malaysanaysa wanaaji weligaa. Weligaa Ilaahay niyad xun ha u qaban. Markasta niyadda iska wanaaji inuu Ilaah janno ku geyn doono. Rajada Ilaahay subxana wa tacala waa la wanaajiyaa. Adigana go'aana la qaataayo, haddii lacalla dembi kaa dhacay, Ilaah ghafuur raxiim waa nacam, usoo noqo, ha ku noqon, usoo noqo Allah subxaana wa tacaala, si toosan wax u wado, Ilaahayna si toos ugu toobakeen. Ilaah subxana wa tacaala marba munkarka a ku jirta hadduusan kugu dilinba Ilaahay yah, alxamdulilah. Marka waa inaad tiraahdo. Marka dunuubtaasi bini aadanaa loo yahay. Reexa markaa war dhamee waxay dhaheen, dooradaba xaarka waa cuntaa, laakiin aftirtirshaa lis dheri. Dembi qof bini aadan waa bini aadan u yahay. Ilaah asaga mar bala yabsudu yadahu bileyl, gacantiisa habeen oo dhan uu fidinaya, liyatuuba almusii'u nahaar, dadka qaladka maalinkii samaysa ugu tooba keenaan, haddana maalin oo dhan fidinaya si dadkii habeenkii qaladka galay oo ugu tooba keenaan. Ya toobadaas ilaa goormay soconaysaa? Xataa tadluca shamsu min maqribiha, qoraxda meesha kasoo bixi jirtay aad taqaan mooyaane, meela kasoo bixi jirtay sooma, meelna waa u dhici jirtay, meesha u dhici jirtay maalinkaa kasoo baxda ya khalaas, adduun markaa ma harin. Laba jeer waxaa la yidhi adduun ha rajeyn iyo idaa balaqat alxulquum, markay nafta inta kusoo istaagto. Nebigu wuxuu yidhi, ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaah toobada addoonku uu ka aqbala haddana qirqirida u imaana. Fircoon iyo barta u timaaday, markaasuu yidhi, alaan haddaan tooba keena, Ilaah wuu ka aqbal waayey. Nafta markay inta kuu timaado, qoraxdan meel aad ku taqaanay inay kasoo baxda mooye, meeshay u dhici jirta hadday kasoo baxdo, labada tooba ma jirto. Laakiin maanta caafimaada qabnaa, jagjagaanahay, Ilaahay subxaana watacaala uu tooba keeno. Toobadu waa maftuux. Ilaahay subxaana watacaala nabigiisa bal fiiri, isagoo dembigiisa oo maa ta'akhara, maa taqadam min dembi wamaa ta'akhar, yuu hal fadhi Ilaahay subxaana watacaala istikfaari tooba weydiisanay. Marka tooba wax laga maarmaa maaha. Marka Ilaah uu tooba keeno, Ilahina toobadana waafajiyo. Muuqaalkan xaqiiqatan sheekhaas aad buu ii taabtay, Allah barakeeyo. Waa muuqaal qiimo badan. Dabcan waxaan u malaynaa isku weji cusubnahay. Haddaan isku weji cusubnahay, markasto kheerada soo daanaa, habeen kasto, subax kasto, galab kasto. Marka saa kheyraad keenaan munkarkii maanta samadaasuu maraa. Saa kheyraadkeena markasta oo la socotid, channelka subscribe saar. Waxay calaamad u tahay inaad diinta jeceshahay, hadalka Alla, hadalka nebiga iyo maslaxadda adduunya aakhira dadka waxaa ugu jira kheerka inuu bato, kheerka inuu faafo, munkarka inuu yaraado inaad jeceshahay calaamad u tahay. Subscribe saar. Haddaa hore ugu jirtay ama ma garanaysa hadda nagu cusub tahayba, like sii saar, siina share garay si walaalo badan u gaaraan, Ilaahay ugu tooba keenaan, si walaalo badan ma garanaysa Ilaahay raxmadiisa uga quusan. Qof waxa laga yaabaa inuu niyadiisa leeyahay, bis khalaas, adiga meeshaan khalaas, adiga naar le u diyaar garow isleeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahi subxana wataala dembigeena dhaafo. Allah idin barakay. Aad baa idin wada salaama. Xayaakum Allah, racaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.